Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya u ballanqaaday in ay ka gacansiin doonto dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya Al-Shabaab. Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ee arrimaha waxaa loogu yeero argagixisada, ninka lagu magacaabo Brent Nelson, ayaa waxa uu ballanqaaday dowladda Soomaaliya inay xoojinayso garab istaaga dowladda Soomaaliya ee dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Bren ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal, islamarkaana dadaalkaasi ay doonayaan inay ku gacansiiyaan, sida uu sheegay Mr Brena. Waxaana uu sheegay in uu u mahad celinayo madaxda dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale ee qeybta ka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in shirka dib u heshiisiin ballaaran ee goob joog ay ka yihiin arrimahani ay tahay ujeedka ugu weyn ee la doonayo in arrintaasi wax looga qabto. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee howlgalkani uu yahay sidii wax looga qaban lahaa, ismarkaana dowladda Maraykanka ee ka mid tahay dowladaha Soomaaliya sida aadka uga saaciido arrimaha badan oo la xiriira dhanka horumarada. Waxa uu sheegay hadalkan xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan kula qaatay, waxa uuna warbixin ka siiyey wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanka, isagoo sheegay inuu socdo dadaalka la doonayo. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay dagaal ku jirta Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale sheegay in kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo weli wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanka iyo arrimaha argagixisada la dagaalanka inay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhanka maaliyadda. Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markii uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay sidii dowladda Maraykanka uga go-an tahay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxa uu u tababaraa ciidamo gaar ah, kuwaasi oo ah ciidamada lagu magacaabo Kumaandooska Danaba. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu Soomaaliya ka taageeraa dhanka istaraatiijiyadda iyo sidoo kale arrimo badan oo la xiriira dhanka maaliyadda. Kulanka ay wada qaateena ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankooda waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.